Runtii nabadoon Cabdirashiid ana ninaan si fiican u aqaano waaye. Ilaahay maaragtay ha u fududeeyo xilka loo dhiibay. Waxaan rabaa mid inaan kula dardaarmo nabadoonka. Maanta nabadoonkii Dige asigaa loo doortay beesha Dige inuu hogaamiyo, inuu sameeyo dadku isku soo jiijiido oo cid kasta oo wax tabanaysa la fadhiisto. Maanta masabkii asaa haayo, asaa hogaamiyahayna, asaan garab fadhinaa, asaan ku taageeraynaa wax walba oo nabadeyn iyo inuu sameeyo. Runtii waxaan rabaa marka hore inaan ka codsado inuu ku dadaalo inuu dadku isku soo jiidjiido oo soo dhaweeyo. Mar walbo oo xil la sameeyo ama qof la maaragta dadku ay doortaan, wuu ka imaadaa wax walba isjiijiid, laakiin wax dhiba ma lahan. Waxaa la rabaa inuu tanaasul badan sameeyo, inuu dadka dadkiisi waayo uu soo dhaweeyo. Runtii Cabdirashiid nin raga waayo oon wax badan aan soo wada qabanay, aan aqaano qadiyadiisa iyo raganimadiisa meesha joogto. Mid kalena waa kula dardaarmaya qadiyaddii iyo adeegii iyo raganimadii uu lahaay inuun isbeddel ku imaanin. Waxaa la joogaa xilli kala guure, waxaa la joogaa xilli reerka uu matalo ilaa dhammaanba reer Hiiraan, xilli kala guure la joogo, xilli adag la joogo, xilliga uu istaagi lahaay dhaqanka uu toosin lahaay. Dadku dhaqankay ka toosaan, siyaasigu waa isjiijiidi karaan, waa isku dhici karaan, laakiin dantooda dana badanaa kala gali karto, waxba islama keeni karaan, laakiin dhaqanka waa meesha dadku uu ka tooso waayo. Waxaan rabnaa inuu dhaqankii Xawaadle oo nabadoonnada ahay wada raadiyo, dhaqan adag la sameeyo, ugaaskeena guud lala shaqeeyo. Waxa waaye waa jaanis u yaallo, fursad u taallo, waa inuu arrinkaas ka faa'iidaysto. Hadda nin mar walba qadiyadda iyo dadkaan u taagnaan jiro oo ahaan jiray qadiyaddiisii, marka waxaan rabnaa oon ku ogeyn iyo raganimadiisii inuu midaas kusii ambaqaado oo dhaqan adag waa meesha keliya oon kaga badbaadi karna wax walba. Dhaqanka ayagaa cid walba xukumo, siyaasiga ayaa u yeeri karo, awoodda ayagaa iska leh. Dhaqan guud oo ugaaskii hogaaminayo, ugaaskii beesha Xawaadle, dhammaanna isna isugu yeero dhammaan odayaasha dhaqanka reer Hiiraan ilaa Soomaali. Anagu dhaqanka fiican aanu lagu ogaay Cabdirashiidow. Marka nabadoon intaan oo siyaasi oo xildhibaan isugu imaadaa tahay, adaa nasiib leh. Marka waxaan rabnaa inaad arrinkaas aad nagu horkacdid, aadna noqotid wax badan aad badbaadisid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.